Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland. Clipkayganu maadaamaan waqti hayn, waxaan doonayaa inaan in yar kusoo koobo, inaan dadka reer Somaliland aan la wadaago arrin maalmahii dambe xisbigan Kulmiya uu caadaysay, arrinkaas oo ah ciidankii qaranka waxaa jebiyey Waddani. Dadka reer Somaliland waxaan doonayaa bal arrinkaas in aan u yar iftiimiyo, waayo muddooyinkii dambe dadku waxyaalihii hore ee dhacay dib uma raacaan, laakiinse waxaan inta dambe laga hadlayo uunbay dadka badanka uunbay dhagaha u raacraacayaan. Iyadoo sidaa tahay, waxaan jeclaan lahaa bal in aan in yar arrinkan aan dul istaago, dadka reer Somaliland u sharxo. Waxaa jira sababta taa igu kaliftayna wax kale maaha. Waxaan arkay dad badan oo reer Somaliland ah oo shacab u badan oo arrintan si khaldan wax looga dhaadhiciyey. Sidaan ogsoonahay, waxaa jiray khilaaf dheer oo ka dhexeeyey xisbiyada mucaaridka iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Khilaafkaasu wuxuu ku salaysnaa madaxweyne doorasho noo samee, iyagoo aan xaq u lahaayeen xisbiyada mucaaridka in doorasho la sameeyo oo sistamkaan samaysanay iyo dowladnimadu ay tahayba. Iyadoo sidaa tahay, madaxweynuhu markii 2017kii uu guuleystay wuxuu yidhi hadal isagoo saxaafadda la hadlaya. Wuxuu madaxweynuhu yidhi: "Anigu shantaydaa sano gudahood baan doorasho ku sameynaya." Kadib madaxweynuhu markuu shantii sano dhammaystay, waxa hunguri ka galay in uu kordhisto. Maba xumabe madaxweynuhu ha kordhistee, Somaliland waxyaalahan ku soo caanamaalay ee aan halkaa ku soo gaarnay waxay ahayd isku tanaasul iyo isku joojin iyo wada hadal. Maadaama dee dowladnimadeeduna ay tahay dowladnimo aan doonayno in aan caalamka ictiraaf kaga hadlo, habkan lagu soo dhisayna uu ahaa Somaliland sidaas. Haddaba madaxweynuhu maqaamkan uu ku fadhiyey, kursigan uu ku fadhiyey, maqaamkeeda muu fahmin. Anuu aslaa Madaxweyne Muuse waa nin in badan dalka joogay, waa concept fiican buu Somaliland ka haystaa, dib heshiisiinta hadday tahay Somaliland ta la aasaasay. Iyadoo sidaa tahay, madaxweynuhu wuxuu isku dhereriyey rag dowlado ictiraaf leh haysta oo caalamka ka mid ah, oo sistamkooga dowladnimadu uu adag yahay, oo uu ka mid yahay Ismaaciil Cumar Geele. Sidaa awgeed madaxweynuhu waxa uu ka tallaabsaday isku tanaasulkii iyo maqaranaysa wadahadalkii dowladnimada Somaliland halka lagu soo gaarsiiyey. Taasna caddaynteeda waxa weeyaan, madaxweynaha markii uu shantii sano dhammaystay, madaxweynayaashii ka horeeyey waxay samayn jireen inay marka hore raggay shanta sane sugayey inuu dee la hadla bay ahayd, oo de saasay madaxweynayaashii hore samayn jireen. Kadib wadahadal siyaasi markay ku dhamaystaan ayaa guurta la marin jiray, saasaa habkaas ayaa la raaci jiray. Laakiin madaxweynuhu isaga oo arrinkaas iska dhaga mariyey ayuu guurtiida ayuu arrintii geeyey oo uu kordhisimo samaystay, isagoo xisbiyadii mucaaradka ah raggii shanta sane sugayey uu dhaafay. Kadib waxaa dhacday in xisbiyadii mucaaridka ahaa ay mudaharaad ku dhawaaqeen oo ay xaq u leeyihiin, oo ah madaxweyne doorasho noo samee. Kadib waxaan dadka reer Somaliland ogsoon yihiin oo YouTubada ku jira oo aan halkaa ka daawanaynay, iyadoo Madaxweyne Muuse kursi jacayl uu ka qabo wax uu ku dhammayn karo hab siyaasi ah iyo wadahadal, uu adeegsaday ciidamo dad shacaba oo boorarsita oo le madaxweyne doorasho noo qabo, halkaa qaar lagu laayey, xisbiyadii mucaaridka gawaadhi lagu qaaday.
Xildhibaano baarlamaan ka mid ah la dhaawacay, habla la laagay. Waxaa Soomaaliya uga baxnay, dowladda Soomaaliya waxay ahayd waar dowladnimadii iyo systemkii aan idii keennay, reer Koonfurow, maadaama midida daabkeedii haysaan, wax naga siiya. Sababtaasaa keentay in Burco, Berbera, Hargeysa ay ku baaba'aan oo intaasoo kuna qof inaga dhintaan oo halgan dheer loo galo. Dadka reer Somaliland waxaan weydiinayaa, waar miyay xaq tahay imanka dad reer Somaliland oo inanka inaga mid ah, iyagoo qaar inanka inaga mid ah mididii daabkii hayaan, in dowladnimadii iyo wixii aan samaysanay lagu tacadiyo, oo wixii aan kasoo dagaalanay wax lamid ah Hargeysa lagu sameeyo, oo iyadoo oo kursi door iyo kursi jacayl ila madaxweynaha shantiisa way dhamaatee lagu sameeyo, oo waxyaalaha markaas xisbiyada mucaaridka fogeeyey? Waxaa Soomaaliya u go'nay, dalalkeena iyo mataqaana magaalooyinkeena ku baaba'een waxay ahayd waa dowladnimo wax naga siiya, war hala isku joojiyo. Laakiinse Madaxweyne Muuse waxaanu fahmin waxaan Somaliland lagu dhisay inay tanaasul ahayd, in systemkan aan imanka ku jirno iyo maqaamkan uu madaxweynuhu ku fadhiyo ay tahay hab aan doonayno inaan caalamka kaga mid noqono. Marka inuu madaxweynuhu fahmahe kursigan horta marka uu ku fadhiyaba inuu conceptigiisa u fahmo ayay madaxweynuhu ahayd. Iyadoo sidaa tahay, xisbiyadii mucaaradka ahaa waxay samaysteen weliba talo bay ka sugeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddii Kulmiye. Dhalinyartoodii bay aasteen iyagoo jujuub lagu mariyey labadii sane ee kororisimada. Weliba anigu waxaan qabaa inaanay diidanaynba markaas. Iyadoo sidaa tahay ayuu madaxweynuhu arrin kale keenay oo ah ka daro dibidhab. Wuxuu doonay inuu xisbi inuu sameeyo doorashadii ururada, iyagoo mucaaradkii iyo raggii uu shalay jujuubka labada sane kaga marsaday arrinkoogu taagan yahay. Iyaguna markaa waxay u qaateen inuu madaxweynuhu wado kororisimadana xoog baan ku darsanayaa, idinkana doorashaan sameynayaa, idinkana dee laba xisbi anigu aan rabo ayaa meesha keenaya. Qof kasta oo reer Somaliland ah, isagoo oo maskaxdiisa caatifad ka saaray, taa cid yeelaysaa dee may jirin, qof kastaba mu yeeleenba. Waayo, tusaale ka soo qaadaya Madaxweyne Muuse, markii aan dooranay dadkii anigu u ololeeyay baan ahaa. Axmed Siilaanyo 5 sano ayaa markuu dhammaystay, Madaxweyne Muuse wuxuu sameeyey waa tii la ogaa ee uu shaanay qarxinayay, wuxuu doona uu sameynayay. Dee ragga la midkaana 5 sano hadday sugeen oo yidhahdeen madaxweyne 2 sano oo korolosima nala hadal annaka, oo uu diiday, weliba uu ciidan uu ku kiciyey, taasu dee xaqtar ahayd. Dadka reer Somaliya in xaqa laga hadla weeyaan. Dowladnimada waxaan u samaysanay inaan maqaranaysa aan beelo isku qabsano maa, laakiinse qofkii khaldan iyo qofkii saxsan haddaan shacabkii nahay inaan dee aan u gar qaadno oo aan nidhaahno waxaasaa khaldan iyo waxaasaa saxsan weeyaan. Iyadoo sidaa tahay, waa tii xisbiga Waddani uu weliba laxjeclo socdala ka qabaa salaadiintii u diray ee madaxweynuhu diiday, cuqaashii u diray ee madaxweynuhu diiday, culimmadii u diray ee madaxweynuhu diiday. Madaxweynuhu weli waxa uu ka bood wuxuu ka baxay xaydaamkii ahaa isku tanaasul iyo wadahadal. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa beesha walaalaha nahay ee Habar Jeclo, oo ah beel weyn oo qiimo ku leh Somaliland, salaadiintooda yidhaahdeen: "Madaxweyne, kalsooni balna sii, annaga iyo mucaaridka aan idin wada hadalsiine." Kalsoonidii madaxweynuhu siiyey, xisbiyadii mucaaridkana kalsoonidii bay siiyeen. Isla markaa dalku wuxuu ku jiray Somaliland dagaal ehliya buu ku jiray, oo anigu waxaan qabayba taas, aniga oo topic gooni ah kaga hadli doonaa, waxaan qabay dadkaa reer Laascaanood, maadaama dad reer Somaliland ay yihiin, maadaama ay wax tabanayaan, shacabna markaa ay ahaayeen, in aan qori loola tagin oo dadkaa la hubayn oo dadkaas Somalilandnimada la nacsin oo dadkaa guryahooga iyo deegaankooga degan yihiin hub loola tagin. Waxaan anigu qabay in wixii ay raalli ku ahaayeen la sameeyo, oog la imaado, wadahadal lagu dayo. Laakiinse maanta Halkii shalay way ka fog yihiin, dadkii shacabkaa way hubaysan yihiin, dadkii shacabkaa halkii ay shalay taagnayn way kasii fogaadeen oo dhiig baa yimi oo dadba meesha ku dhintay. Taa tobi gooni aan kaga hadli doonaa. Iyadoo sidaa tahay oo mashaqadii beeshaas Habar Jecla, beesha weyn ah, sanaadiintooda gashay, madaxweyne waxay ahayd dalkana uu ku jiro dagaal ehli ah, madaxweynaha waxay ahayd inuu sugo beeshaas. Kadib xisbiga Kulmiye wuxuu ku dhigtay shirweynihiisii magaalada Burco hadaladii uu madaxweynuhu lahaa. Dadka reer Somaliland taariikhda dib ha u raacaan, wuxuu madaxweynuhu lahaa waa la arkayey. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey inuu hadallo tiqtiiqsiya ku hadlo, in uu beeshii salaadiinta ahayd ee uu hadalka u dhiibay inuu ka daba hadla ma ahayn, inuu ka hadlo unbay ahayd shirweynaha xisbiga Kulmiye, maadaama dalkuna uu dagaal ku jira iyo midnimada ummadda reer Somaliland. Isagoo cid gooniya madaxweynuhu taarget garaynayo ayuu yidhi: "Xukunku maaha baaskalad laysku dhiibo, laysku joojin maayo." Taas markaas beeshaas afka haddaan anigu ku ballaariyo Garxajis, iyagoo oo dhalinyartoodii hablo la laayay, dhalinyar hablahoogina meeshaas lagu laagay oo wixii aan shalay ka dagaalanay loola tagay, waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne Muuse, anakii baaba gar naga dhexaysaa, madaxweynahaas waxa uu walaaqanayo ee wado ee dadka reer Somalilandna sidaa uu wax u wado anaku uma aragno, anaku nakiibaa khadiyaan ka taagane, wuxuu madaxweynuhu wadanayo isagay u taallaa." Waa dadka reer Somaliland waxaan leeyahay taas dee kumay khaldanayn. Beeshaasu hadday yidhahdaan: "War anaku Allahay ka Allah waxa uu Muuse wado, annakiibaaba khadyaan ka taagan, cid qabatana ma hayno," dee kuma noqonayana ciidankii jabiyaan. Ciddii markii hore madaxweynuhu dagaal qaadayna cid uu kala tashaday baarlamaan walaa ma garanaysaa dad reer Somaliland may jirin. Sidaa uu Etoobiya u aaday wax usoo saxeexay uunbuu dagaalkana u qaaday uun, wixii isaga unbaa madaxweynuhu isku soo koobay. Marka waxaan leeyahay shalayna waxaan arkaynay hadalkaas inay hadal bulshada reer Somaliland lagu kala qaybinaya uu yahay. Markii mudaharaadku dhacay iyadoo dagaalka Laascaanoodba dhicin, Maxamed Kaahin oo mas-uul weyn wuxuu lahaa waa la ogaa ee uu lahaa guriga Ciro waxaa jooga niman Soomaali weyn ka yimi. Tii uunbaa shalayna la wadaa. 2017kii bay doorashada ku galeen. Waa arrin ay caadaysteen maalintii uu xisbigaasu yimi ilaa maanta in dadka reer Somaliland ay raggaasu caado ka noqdeen inay kala qaybiyaan. Taas halkaasaan kaga gudbaya. Talabaad waxaan u galayaa dadka degan Awdal iyo Salal. Waxaad ogsoon tihiin xukuumaddan Kulmiye in deegaamadiinaas ay Etoobiyaan ku soo wado. Itoobiyaanku waxaan ogsoonahay 500 oo sano, 500 years, inay dhulkeena ay damac kaga jiray oo ay ku taamayeen inay dhulkaa qaataan ilaa Axmed Guri. Soomaaliya waxaan isku haysanaa waa siyaasad, laakiinse ninka Soomaaliga ahi haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud yahay iyo haddii uu yahay Farmaajaba, ogolaasho inaku siina mooyaane Burco iyo Hargeysa iyo Boorama ma iman karo. Lase siyaasad umaad ninka Soomaaliga isku haysanaa. Lase ninka Itoobiyaanka ahi wayna labadaas waxay noo kala caddaadaan. Ninka Itoobiyaanka ahi dhulkeena ayuu ku taamayey. Axmed Gurey, dadka reer Somaliland inta dambe, inta wax magaratada ahi, waxay ka fekeraan dhaqaale ay helaan iyo wax yar oo maalnama helaane, laakiinse dadku waxay ka fekeraan jiilasha dambe mustaqbalkooda iyo aayahooga ayay wax u dhigaan. Axmed Gurey markii dowladda Etoobiya ila boqortooyooyin bay ahayd, Nebi Maxamed asxaabtiisu usoo diri jiray, dahab iyo dhaqaaleba way haysteen. Axmed Gurey oo iyo dee salaadiin dadkeeni awowyaashiin ahaa lacag bay dee Etoobiya boqolaal kun oo dahab ay rabnaa bay tiri oo badihiinana siiya, laakiinse inankay nooga tageen. Inankuna inaan wax maalinimo ah Etoobiyaan dhulkiina ku siino waxa weeyaan waa arrin yaqyaqsoodi ah oo ceeb ah. Inay Soomaalidii kale nagu tiraahdo waa dhulkiinii daysta oo Etoobiyaan ha iska siinina, Ininka sharaf dare inagu tahay iyo.